Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel walbaa joogtaan waa idin salaamayay. YouTube-ka daawanaysa waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waan ogahay inaad faraxsan tahay, waan ogahay. Waxaa kaa barayaa si nadiif ah adigoo dhahay alxamdulilah inaad subscribe iyo like aa noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaa idinku hambaliyo kow dhammaantiin hambaliyo inta baastay iyo inta dhacdayba. Insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa inta imtixaanka ardayda imtixaanka dowladda gashay iyo inta baastay iyo inta dhacday. Meeqa wiil ayaa baastay, sidoo kale meeqa gabdho ayaa baastay, celcelis ahaan meeqa ayaa badan wiilashii gabdhaha inta baastay. Sanadkan imtixaanka fasalka 12aad waxaa si rasmi ah ugu fadhiistay 36,035 oo arday. Waxaa gudubtay 33,608 arday, waxaana haray mise ka dhacay imtixaanka 2,366 arday. Waxaa la baabi'iyey natiijada oo micnaheedu yahay 2,905 arday oo lagu qabtay qish intii uu socday imtixaanka. Ardayda gudubtay 94% waa wiilal, halka 93% ay yihiin gabdho. Marka celcelis ahaan waxaa sanadkan ugu badan ardayda gudubtay wiilasha ayaa ugu badnaa oo 94% keenay, halka gabdhahana ay keeneen 93. Marka dhammaantiin hambali ayaa idiin leeyahay inta dhacdana. Sidoo kale qof walba waxaa rajeynayaa inay u daarnaa doonto heestan: waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye. Dhammaantiin farxadda waxa idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, doqayga anaa ogo, farxad baan isku diyaarinayaa, waan u dabaaldegayaa. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad commentiga ay igu soo qortaan alfanaana haddaa maalin uun ku caawiyey. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ta aadan iga baqiilin. Aad ayaad u
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaраystana.
Halkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waxaa rajeynayaa adigoo isku duuban inaad subscribe hal mar aa ii wada saartaan, sidoo kale inaad dhanka commentiga iskugu hambalyeysaan qof walboo baasay, sidoo kale qof walboo dhacay. Waxaa halkan leeyahay niyadjabin, haddii aad imtixaankaas ku laabatid waxaa hubaal ah inaad mar labaad aad guuleyso doontid. Waa hubaal, waan wax la hubiya. Ani waxaan ogahay dad inay imtixaanka u fadhiisteen sanad dhacay, sanad kale markay ku laabtaan baasay. Waxaan waa nasiib. Marka ha niyadjabin, insha Allah guul ayaan ku rajeynayaa. Adina weligaa haraja dhigin, weligaa haraja dhigin, weligaa haraja dhigin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Walaal, marka ugu dambeyso like-ta iyo subscribe-ta iga iloobin. 4000 wax iga dhimo male, adoo faraxsan subscribe isar. Bye bye. Muuqaalka sidaas iyo nabadgelyo.